Bismi illah, alxamdulilah aladi calama bilqalam, calama alinsaan maa lam yaclam. Jareero, waxaan rabaa inaan ku bilaabo: dad baa jira kula jiro, haddana kaasii jiro, jirkana midabkaaga lo cadowga kuu jabinaya, iska jir Jareer Weynow. Markaan idin lahaa, waxaan ogaa oo aan aqaanay Liibaan oo dadka sida caadiga aad u taqaaneen oo bannaanka yaallay ka khatar badnaa marka laga hadlaayo kiiska Jenaraal Sheego, Allah u naxariisto. Liibaan Cali Yarow dhowr mar ayaan isku dayay inaan arrintiisa ka hadlo, balse dad odayaal ah oo beesha ah ayaa mar walba iga hor istaagaya inaan arrintiisa ka hadlo. Laakiin ugu dambeyn asaa bannaanka iskeenay. Hadduu bannaanka iskeenayna, waxaan ku qasbanahay inaan ka hadlo. Dadka beelaha Jareerweyne dad ay yaqaanaan ayaa jirta oo ay ku yaqaanaan in generaalka ay wax u qaban waayeen ama arrintiisa ay ka gaabiyeen oo siyaasiyiin. Laakiin waxaa jiray dad aysan aqoonin oo jareer ah oo dhibaataynta generaalka qayb ka ahaa. Waxaa kaloo jiray sidoo kale dad aysan aqoonin oo jareerta u eg oo dhibaataynta generaalkana qayb ka ahaa. Liibaan wuxuu ka mid yahay dadka muuqaalkeenna iska leh oo dhibaataynta generaalka qayb ka ah. Muuqaalkeenna iska leh waxaan ula jeedaa, marka hore aan idin baro, jareerey, Liibaan waa Digil iyo Mirifle, waana dadka aaminsan in uu yahay jileec. Qofku wuxuu jareer noqdaa markuu isaga aamino inuu jareer yahay. Digil iyo Mirifle laba qeybay isugu jiraan, jareer iyo jileec waaye. Kuwooda jareerta waxaa loogu yeeraa boon. Sidaas darteed inta badan dadka jareerta ee digilka ah ma ogola in lagu sheego inay jareer yihiin. Liibaan wuxuu ka mid yahay dadka aan ogolayn, wuxuuna si fagaaraa uga dhahaa: "Aniga jareer ma ihi." Laakiin maadaama tinteedha iyo sankeenna uu leeyahay oo noo muuqaal eg yahay, waxaa laga yaabaa dad badan oo jareera inay iska dhaadhiciyaan inuu jareer yahay, sidaas darteedna ay u qaataan waxyaabo badan. Waana waxyaabaha odayaashu ay igala hadlaayeen mar walbo, ay dhahayeen: "Ninkan siday dadku u maleeyaan haddaad ka hadasho, waxaa laga yaabaa inay si kale kuu fahmaan adiga." Laakiin maadaama xalay uu iskeenay oo jareertu ay wada arkeen oo indhahooda ku arkeen, waxaan ku qasbanahay inaan sheego. Sidaas darteed horta kursiga uu fadhiya jareer kuma matelo, Digil iyo Mirifle ku matelaa. Digil iyo Miriflana afarta beelay ku jiraan, annagana 0.5 aana la dhahaa. Intaas inaa fahamtaana idinka raba. Ninkaas nin Digil iyo Mirifle kursiga ku matelo. Waxaan rabaa dhagarihii oo generaalku u geystay isaga shakhsiyan inaan dul istaago oo aan wax ka sheego, anoo mid mid uga jawaabayo wixii uu ka dhex sheegay muuqaalka. Waxaan ku hormarayaa arrinta xukunka. Markii la xukumay, wuxuu ka sheegay muuqaalka uu dhahay abiil looma qaadin generaalka, Ilaahay u naxariisto. Abiilaan u qaadnay annagoo odayaal iyo siyaasiyiin iyo dhalinyaro isugu jira, dadkii markaas ka damqanayay. Kadibna odayaasha waxay isugu jireen salaadiin oo suldaano ah, boqorro iyo ugaasyo Jareer Weyne ah oo beelaha Jareer Weyne ka kooban. Warqaddii abiilka waxaan ula tagnay Liibaan Cali Yarow. Liibaan markii odayaasha ay u tageen, wuu carooday, indhuhu u shitay. Wuxuu dhahay: "Haddii aad racfaan qaadataan, hadda waxaa lagu xukumay 10 sano iyo mag, laakiin ani dil toogashaan ku xukumaa, magtana waa laydinka qaadaa." Odayaashii aan fariiri qaybtood. Yacni Liibaanka maadaama uu noo muuqaal eg yahay, sidii ay ka malaynayeen iyo waxa uu yani tallaabada uu qaadaa jahwareer la noqotay. Markuu Liibaan dareemay in bahashu ay ku qaraarto, odayaashii isaga buuq iyo qaylihii taagtaag ay galeen, ayuu marka adeegsaday siyaasadu adeegsaday. Wuxuu yidhi: "Sababtaa idinku diidaya ma taqaanaan in racfaan la qaato? Haddaan racfaan la qaato, ani maxkamadan joogaa, waxaan ka cabsanayaa in xukunkiisa hadda waa laidinka khafiifiyey uu intaas ka bato, dil toogasho noqdo. Sidaas darteed taas beddelkeeda ani waxaa idiin samaynaa," u dhahay, "lacagta magtana soo raadiya, generaalkan in lasoo daayo anaa idiin ballan qaada oo madaxweynaha ka dhaadhicinaayo. Yani 10 sana ninkaas meesha kuma jira, laakiin magta keena." Odayaasha tiyaa lagu qanciyey. Kadibna odayaasha waxay noo sheegeen in intaas ay dhex martay Liibaan. Odayaasha maanta waa nool yihiin. Haddii loo baahdo uu nagu qasba Liibaan, waa keenaynaa, warbaahintaa hor keenaynaa. Yacni isagu wuxuu ka xishoon waaye meyduu ka xishoon waaye oo Allah aan naxariisto u quuri waaye xataa inuu dhaho. Laakiin annaga isagoo nool kama xishoonayno. Cabsina waxaa igu leh aniga shakhsiyan, Ilaaha igu leh, bini aadamku cabsi iguma laha. Arrintaas in la fahmo muhiim waaye. Intaas kadib waa xariggii waaye. Arrinta xanuunkii waa u imaan doonaa, laakiin muuqaalkiisa su'aalo ku jira oo dadka qaar in la fahamsiiyo u baahanaa ku jiray. Arrinta abiilka waa idiin sheegay. Abiilka isagaa hor istaagay, wuu hor istaagay, wuu diiday in, maxaa la dhihi jiray, la qaato. Intaas kadib Annagoo dhalinyaro iyo qurba joog ah ayaa haddana waxaan u dhaqaaqnay inaan abiil u qaadno nin dhalinyaro ah oo rayid ah oo xabsiga kula jiro generaalka, oo dadkii lala xukumay ah, laakiin aan ciidanna ahayn, dagaalna shaqo ku lahayn, oo marti ah oo guriga joogay. Liibaan waxaan ku wargelinay ninkaas inaan abiil u rabno. Wuu naga diiday. Mar labaad fiiri, horey wuxuu nooga diiday generaalka, marka labaadna ninkaas keligiisuu naga diiday. Wuxuu yidhi dadkan waa laisla xukumay, abiilka waa in loo wada qaadaa. Siduu nagu dhahay waa annaga inay saas run tahay inay been tahay ma garanayno. Wuxuu nagu dhahay abiilka waa in dhammaantood loo wada qaada, mana suurtagelayso. Waxaan weydiinay maxaa bedel noo ah marka. Wuxuu noo sheegay lacag $25,000 inaan raadino. 25,000-kaas kun oo doolar haddii aan keenno in naloo sii daynaayo ninkaas. Bes isla marka waa farxnay, ololaan galnay, qurbajooga u badnaa dadkii dhaqaalaha aruurinayay. Waxaan isku daynay inaan lacaga aruurino si xorriyadda ninkaas miskiinka ah ee martida ah uu ku helo. Lacagtii adigu 15,000 markii lasoo aruuriyey oo 10,000 ay dhiman tahay ayaan marka annagiyaa shirnay. Waxaan isu sheegnay in haddii lasoo daynaayo ninkaas ay waajib tahay in warqad dembi la'aana maxkamaddu siiso, maadaama ninkan marka horena uusan dembi lahayn oo xukun baadila uu ku dhacay saa annaga u arkayn, inay maxkamaddu siiso marka warqad dembi la'aana. Bes waxaan la xiriirnay Liibaan Cali Yarow, waxaan u sheegnay inaan $15,000 hayno, diyaarna ay naga tahay inaan 10,000 oo kale soo dhammaystirna, laakiin shardi ay tahay inuu Liibaan noo qoro warqad dembi la'aan ah oo ninkaas ah, oo in lagu qaldoomo sheegayso oo xukunkiisa adduunyada way ka dhacdaa. Maraykanka oo kale hadda 25 sano qof xukunnaa oo xabsi ku jiray ayaa la ogaadaa inuu dembi la'aan yahay. Dowladdu maxkamaddu way ka garawdaa, qofka magdhawaa la siiyaa, xorriyaddiisaa la siiyaa, adduunkana waa loo sheegaa in dembi uusan lahayn dusha laga saaro. Annaga marka waxaan dalbanay maadaama lacagtan aan bixinayno qofkan in dembi la'aan uu yahay inay maxkamaddu caddayso. Arrintii Liibaan waa naga diiday. Hadduu diiday annagana lacagtii aan diidnay. Hadduu diiday uu dhahay, wuxuu yidhi antaas ma idin samaynaya, laakiin waxaa idiin samaynaya ninkaas inaa idiin soo daayo. Marka waxaa u aragnay tartiib in xabsiga laga soo bixiyo. Bes wuxuuna dhahay markaan soo daayo waddanka 24 saac uga saaraysaan, 24 hour. Meeshuu raba adduunka ka tago, laakiin Soomaaliya ma joogaayo 24 saac gudaheed. Markaa xabsiga kasoo saar waa inuu ka baxa. Waxaan u aragnay marka ninkii in berito Interpol ay qaban karto, dowlad kale hadday timaado ay qaban karto, dambiilo uu noqonaayo, nin yani baxsadoo dunida cadaaladda ka dhuumanayo uu noqonaayo, nin musuq maasuq ku baxay uu noqonaayo. Waa tashanay arrintaas. Markaan aragnay oo waxaasoo dhan ay noo soo baxeen, Liibaan waxaan ku niri adeerow raalli ah, xabadkaan gacanta ka saarnay. Waxaan niri annaga haddaadan warqad dambi la'aana qoraynin lacag ma bixinin. Liibaan aad uu nooga carooday. Annagana lacagteenaan qaadanay, isagu waa ku lacag waaye, annagana ninkii miskiinka ahaa in naloo daayo waa ku weyn. Meeshan waxaan rabaa inaan idinka dareensiiyo laba mar oo abiil la qaatay, marna General Shegow loo qaaday, marna ninkaas loo qaaday, inuu labadii marba uu naga diiday Liibaan, marna uu dil noogu hanjabay inuu generaalka dilaayo, markii kalena oo yarka kale aan abiilka u qaadnayna uu nagu qasbay inaan lacag aruurino. Arrintaas waxaas aan sheegaayo markhaatiyo noolnoolay leedahay, markhaatiyo noolnool ayay leedahay. Intaas waxaan rabaa inaan uga gudbo arrinta abiilka oo Liibaan sheegay inaan abiil la qaadanin. Arrintaas waxaan rabaa inaan sheego oo aan caddeeyo abiilka inuu Liibaan naga hor istaagay oo weliba noogu hanjabay inuu dilaayo generaalka. Mar labaad oo ninka kale abiil u qaadnayna uu lacagna weydiistay, abiilkana uu naga diiday. Arrintaas abiilka meesha uga maray. Arrinta xanuunka usoo laabanaya marka. Xanuunka generaalka wax badan oon qarinaynaa jirta annaga oo aan dadka ka qarqarinaynay. Waxaa ka mid ah xanuunka oo kale. Shakhsiyan ani director la i weydiiyey xanuunka ma xabsigu ku dhex qaaday mise banaanku ku qaaday. Annaga markii hore tuhunaa jiray oo nagu taagnaa oo ahaa in xanuunka xabsiga ku dhex qaaday iyo inuu banaanka ku dhex qaaday. Ilaa hadda ma caddayn karno, laakiin arrimaha soo socda waxay noo caddaynayaan, qodobada soo socda, in xanuunka uu xabsiga ku qaaday. Inuu horey u qabay iyo inuu xabsiga ku dhex qaaday annaga ma dhihi karno horuu u qabay ama xabsiga ku dhex qaaday, ma dhihi karno. Laakiin qodobadan hadda soo socda markaan isla fiirino waxaa noo caddaanayso inuu xanuunka xabsiga ku qaaday. Yaama noo markhaatiya marka? Kow, Liibaan Cali Yaro waa noo markhaatiya. Wuxuu noo sheegay bishii saddexaad isbitaal Martini inuu markii ugu horreysay caddeeyey inuu hepatitis B qabo, cagaarshow uu qabo.
Maarsaa la caddeeyey, Abriilna waa dhintay, Ilaah u naxariisto. Meeshaas fiiriya, waa 2 bil waxaan dhammayn. Liibaanaa noo sheegay, muuqaalku noogu sheegay. Sidaas darteed meeshan tuhunaa dul saaran oo dul hoganaya xanuunkan. Dad dhakhaatiiraana daawanaya. Hepatitis B qofka markuu ku dhaco, in beerkiisa uu caag noqdo, marka ugu yar oo ay dhici karto waa 6 bilood, ugu yaraan 6 bilood in xanuunka uu haayo oo fayraska beerka uu kaga dhacay, waa ugu yaraan 6 bilood. Qodobka koowaad, Maarsaana loo soo bandhigay, waxaana la yiri fiiriya siduu Liibaan sheegaayo. Maars uu yidhi cagaarshow waa ku dhacay, caadiyuu ahaa Maars. Abrilna waxaana loo sheegay beerka inuu caag noqday, waa hal bil waxaan dhammayn. Xaaladanna marka dhinaca caafimaadka la fiiriyo, ugu yaraan 6 bilood ayay ku timaadaa, waa ugu yaraan haddii xaaladda si dabiiciya u timaado oo aan la abuurin oo aan la samaynin. Qodob kale, Maarso ayaa cagaarshowga hepatitis B laga helay. April maalmihii dhimashadiisa oo 3 isbuuc camal ka dhinaydna waxaana loogu wargeliyey inuu kansar qaba. Anaa warbaahinta ka sheegay, laakiin dowladdu way inkirtay isla markiiba. Xataa waxay isticmaashay dad annaga naga mida oo media ay u yeertay oo ay dhahayso: waxaad sheegtaan in warka Shaashaa uu been yahay, waxaa ka dhigtaan hadalka Shaashaa mid siyaasad ah oo xil uu ku raadinayo, xanuunkana beeniya. Aniga cid kastoo warbaahin kastoo isoo wacday oo u caddeynaya inuu xanuunka saxiix yahay oo uu jiro, sababtoo dhakhtaraa nala wadaagay annaga. Laakiin dhakhtarka markii dambe waxaa lagu cadaadiyey inuusan ka hadlin, mana jirinba isbitaalka cid warbaahinta loo ogolaa, isbitaalka qof ka mid in warbaahinta la hadasho cid loo ogolaa ma jirin. Marka hawsha dhan ba Liibaanay ku kor wareeganaysay, Liibaan Cali Yarow ku kor wareeganaysay. Dan waxaa dadkaas ay sameeyeen marka way yaalaan hadda wareysyada inay dhahaan arrintan dadaa siyaasad ka raadinaya, generaalkuna kansar ma qabo. Laakiin waxaan u socdaa waxay tahay in Marsana hepatitis B laga helo, Abrilna kansar laga helo, isla Abrilna kansarka uu dhinto. Horta kansarka ma yahay xanuun isla markiiba loo dhinto? Xanuun markuu qofka ku dhaco soo boodo fag fag loo dhinto ma yahay? Dunida waxaa la helay ilaa haddana la helaya ugu yaraan 20 sano qof la nool kansarka, weliba kansarka beerka ku dhaca. Kansarka waa kala daran yahay. Ka beerka ku dhaca, yacni qofka inuu 20 sano sii noolaan karo waana la arkay. Ilaa hadda dadaa la nool, dadaa 10 sano la nool, dadaa 20 sano la nool, dadaa 15 sano la nool, dadaa bilooyin la nool, dadaa sanado la nool. Kama dhigna marka xanuunkan haddii xanuun dabiiciya uu yahay. Dabiici waxaan ula jeedaa si caadiya ku yimid oo aan abuur ku imaan, aan la abuurin, ma suurtagelayso. Sidaas darteed halkan waxaa nooga soo baxaysa xanuunka inuu xabsiga ugu dhacay. Xabsiga markuu ugu dhacay, su'aalaa imaanaysa marka: xanuunkan ma mid lagu beeraa mise waa mid si caadiya ugu dhacay? Annaga waa lagu beerayna ma dhahayno, si caadi ugu dhacayna ma dhahayne. Arrimahan ayaa xanuunkaas keenee, jawaabta idinkaa helaya. Qodobka koowaad, waxaa lagu kala qaadi karaa hepatitis B dhiig, qofka in dhiig lagu shubo. Warkayga si fiican u fahma. Qodobka koowaad waa in dhiig lagu shubo. Labo, qodobka koowaad waa in irbad si ku talagal ah oo qof hepatitis B qabay lagu soo muday lagu mudo, ama viruska hepatitis B qof qabay dhicaankiisa lagu duro oo lagu miiro. See loogu duraaya? Tusaale, isagoo ama xanuuno kale ay ku dhaceen oo waa lagu daaweynaa la yiri, in loo dhex mariyo irbadaas, sidaas lagu qaadsiiyey, waa suurtagal oo qodobka labaad. Laakiin annaga ma dhahayno saasaa la yeelay, ma dhahayno, laakiin waa waxyaabaha keeni kara xanuunkaas. Qodobka saddexaad, candhuuf waaye, dhecaan candhuufa. Tusaale, caliyo in baashiyeen ay dhacdo oo generaalka qof dumara uu baashiyeeyo, mana dhicin, mana dhicin. Tusaale, xaaskiisu kale la kulmo ama galmo uu sameeyo. Maadaama tan oo aysan labadanba suurtagal ahayn, waxaa laba arrinaa suurtagal oo keliya: in dhiig lagu shubay ama in dhecaan cirbad qof kale lagu muday, saasuu ku qaadi karaa. Labadaas ayaa hepatitis B lagu qaadaa, labadaas nooc. Meeshaas marka waxaa nooga cad oo aan ka dareemi karnaa haddii xabsiga uu ku qaaday xanuunkan hepatitis B-ga marxalad inay keentay, ama Mars ha qaado oo sida uu sheegay Liibaan Cali Yarow, Ama Maarso ka hor xanuunka ha ku dhacee, waxaa meeshaas nooga muuqanaysa in xanuunkan xaalad ay keentay oo xaalad uu ku qaaday. Waaya, generaalka halkaas mar muu xanuunsaday? May, dhowr mar hor xanuunsaday. Aniga hadda bogeyga baraha bulshada waa laga arki karaa, dhowr mar anoo xanuunka Generaal Sheego Axmed Cali ka hadlaay waa la heli karaa. Ilaahayna jannadii Fardowso ha ka waraabiyo. Arrintan labaad oo markii ugu horreysay warqadan oo uu leeyahay Liibaan Cali Yarow waxaan geynay isbitaalka 13-kii Maars. Ana waxaan u arkaa in la sameeyey. Markii ugu horreysay isagoo tacbaana uu xabsiga ku jira generaalka, 16-kii Maarso anaa warbaahinta la hadlay. Horta barahayga bulshadaan soo dhigay, waxaan bulshada ku wargeliyey 16-kii Maarso 2025-tii in generaalku uu xanuunsanayo, weliba aad u xanuunsanayo, oo xabsigana ku dhex xanuunsanayo. Waxaan dalbaday in Generaal Shegow Axmed Cali loo sameeyo guri gooni ah, gurigaas oo lagu dabiibo oo caafimaadkiisa looga shaqeeyo, si lamida sidii loogu kireeyey guryo Mukhtaar Robow iyo Xasan Daahir Aweys. Arrintaas markii aan yani dalbaday oo aan warbaahinta ka sheegay oo dhar warbaahin waraysiye siiyey, Liibaan ayaa nala soo xiriiray. Wuxuu Liibaanna weydiiyey markuu nala soo xiriiray, baqbaq iyo in miidiya laga qayqayliyo lama rabee, haddaad rabtaan inaad wax u qabataan generaalka, lacagaa laydinka rabaa. Waa tashanay, lacagtu maxay tahay niri. Wuxuu nagu yidhi lacag caafimaadkiisa ah, isbitaal lagu geeyo, daawooyinkiisa iyo guri loogu kireeyo, lacagtaasaa layska rabaa. Waa tashanay, waxaan ku tashanay wax kasta oo generaalka caafimaadkiisa ku jira, dhib kasta oy nagu tahay, waddo kastoon u marno, laaluush kastoon bixino, inaan samayno oo Liibaan lacagaha uuna weydiinayo aan siino. Lacag 1500 ayaa markii ugu horreysay aan bixinay, marna kunaan u tuurnay, marna 500. Lacagtaas si toosa uguma dhacaynin telefoonka Liibaan Cali Yarow, laakiin wuxuu isticmaalayay telefoonno dhalinyaro isaga la shaqaysa oo saraakiila oo beelaha Jareerweyne ka tirsan iyo telefoonno kale ayaan lacagaha ku dirayn. Xataa mararka qaar wuxuu isticmaalaya telefoonka generaalka, uu dhahaya ha lagu soo shubo General Sheegow telefoonkiisa, kadibna uu kala baxay. Kadib waa 16-kii Maarso markii ay dhacday arrintaas, generaalka waxaa loo soo kaxeeyey isbitaalka la keenay, waa la baaray. Isbitaalka markii la baaray wuxuu noo sheegay xanuunkiisa inuu aad u daran yahay, hepatitis B-na uu haayo, beerkana uu yani aad viruska uu u gaaray ayuu isbitaalka noo sheegay. Kadib isbitaalka waa laga celiyey, waa laga bixiyey, guri ayaa la geeyey oo ahayd sababihii lacagtana looga qaaday in guri loo kireeyo. Liibaan guri ayuu geeyey. Maalin markuu guriga joogay generaalka, ha laba maalin markuu joogay, xanuunkiyaa ku darsaday, waa lagu heen waayey gurigii. Kadib waxaa lagu soo celiyey isbitaalka. Meeshan marka Liibaan Cali Yarow waxaa uga furantay fursad dhaqaale uu ku aruursanayo. Qolooyin qurba joogu la hadlay iyo annaga, wuxuu nagu yidhi ninkan dibaddaa loo qaadaya, waa inaad lacag soo aruurisaan caafimaadkiisa dibadda loogu qaado. Wuxuu sameeyey liis, waa haynaa liiskaas oo uu ku qoray magacyada xildhibaano iyo siyaasiyiin, iyo waxaa ka mid ah dadkii uu qoray guddoomiyaha degmada Jowhar iyo guddoomiyaha degmada Xawaadley iyo xildhibaano iyo rag dhiig leh oo Jareerweyne ah oo isugu jira siyaasiyiin iyo aqoon-yahano iyo injineere iyo waxaa adigu dhakhaatiir iyo wixii buu kusoo qoray liiskooda warqadda. Qofka ugu horeyna asaa iska dhigay $2,000 isku qoray, yacni si uu u beer la xawsado oo uu dhaho anaa qayb ka ah dadka lacagta aruurinaayo, walaalkeen dibadda u qaadaynaa. Meeshan ila fahma, muuqaalkii shalay uu baahiyey wuxuu ka sheegay Liibaan Cali Yarow in dowladda ay u jartay baasaboor, in dowladda ay diyaarinaysay inay caafimaadkiisa u qaado dibadda, in hawsha ay ahayd howl ay dowladda qabanaysay. Halkana fiiriya wax ka socday. Wuxuu hadda ummadda Soomaaliyeed u sheegay hawshaas howl ay dowladda qabanaysay inay tahay, laakiin halkan wax ka socda fiiri. Wuxuu samaystay warqadan $26,000 ayaa warqadaas lagu soo qoray oo dibadda loogu qaadayo.
2,000 oo kamid a anaa bixinayo yiri, lacagta hala soo ururiya, anina hala igu soo diro lacagta. Lacagta telefoonkiisa saa uu idinku sheegay toos looguma diraynin. Rag jareer weyne ah oo qadiyad leh oo generaalku uu yacni si qaldan u isticmaalaya, laakiin iyaga aanan garanaynin ayaa lacagahan aruurinaya. Laakiin iyagu waxay ka ahayd generaalka inuu badbaado. Maysan fahansanayn dhagarta generaalka, maysan fahansanayn dhagarta oo Liibaan Cali Yarow maysan fahamsanayn. Saas darteed wax kasta oo generaalku uu ku badbaadaya si ay u sameeyaan, iyagana lacagta u ururinaya. Nimankii xildhibaanada ahaa marka lacagihii lagu qoray horta way diideen inay bixiyaan, laakiin waxay iska ururiyeen $4,000. Afarta kunna waxay dhaheen, annaga Liibaan uma u dhiibeyno ee sheego waan gacanta ka saareynaa. Generaalkay u tageen, Allah u naxariisto, intuusan dhimanin isagay gacanta ka saareen. Laakiin markiiba markay soo baxeen lacagta waa laga qaaday oo waxay dib ugu noqotay Liibaan Cali Yarow. Waxaana markasta generaalku lagu qancinayay in caafimaadkiisa dibadda loo qaadayo. Dhagartan marka dhagar aad u weynay ahayd oo Liibaan uu dhaqaale ka samaynayo. Lacagaa la ururiyey oo qaarna qurbaha laga soo diray, qaarna Soomaaliya laga ururiyey oo hadda ku maqan lacagta Liibaan Cali Yarow, gacanta Liibaan Cali Yarow. Baasaboorka uu leeyahay dowladdaa samaysa lacagteeda oo lacagihii annaga aan ururinay waay. Weliba arrinta baasaboorka waa laisku qabsaday. Liibaan waxaan u sheegnay inuu generaalka saddex baasaboor leeyahay. Baasaboor diblomaasi uu generaalka haystay, baasaboor buluugo Soomaaliya uu haystay iyo baasaboor Ugandes ah. Wuxuu yidhi waxaasu ma shaqaynayaan, baasabooradaas lama rabo, haddaa mid cusub la samaynaa. Annaga mar kasta waxaa noon muhiim ahaa caafimaadka generaalka, wixii uu dalbado hayaan dhahayn. Annagoo waxaan u jeedna qaybteen iska indhatirayno waa samaynayn. Ragguna saddexay ahaayeen: qaar daaragta u fahamsan Liibaan Cali Yarow dhagarihiis, qaar shaki ku jiray iyo qaar waxba aan ka ogeyn oo daacad iska ahaa fii sabiilillah. Waa aragtaan filimada markii la jiraayo, laadariinta waxay u badan yihiin inta badan dadka xilalka haya, laadariinta u badan yihiin, gaashaanla sare, taliya ciidan, wasiir, waxaasay u badan yihiin laadariinta oo filimaanta. Dadka shacabka markay soo hor istaagaan luuqad qurux badanay kula hadlaan, way taageeraan, hebelow guul, hebelow, qof daacadaa loo malaynaa. Laakiin in yaraa fahanto dhagarta oo dadkaas laadariinta ah, inta yaroo fahamsanayda ani ku jira. Marka maalin maalmaha kamid a arrinta baasaboorka, markii uu diiday generaalka Liibaan Cali Yarow, markuu diiday arrinta baasaboorka generaalka kuwii uu lahaa in la qaato oo uu mid cusub samaynayo, ayaan dadka is hor istaagay kamid ahaa. Qoraalan waxaan kusoo qornay Facebooka. Aniga marka tiimaan ahayn, mar walba tiimaan ku shaqaynaynay. Tiimkii rag ka mida, nin la yidhahdo Mahad Haashim, ayaa isna qoraalkii qoraal lamida soo qoray. Liibaan directiu ii soo wacay isagoo indhaha ii shidanayo, indhahan ku dhahay, isagoo ii shidanayo, wuxuu doono igula hadlay, telefonku iiga baxay. Haddana wuxuu waxay Mahad Haashim waa u hanjabay, wuxuu doono u sheegay, indhuhu u shitay. Wuxuu yidhi, adiga iyo Shaashaa iyo kuwa lamidka ah haddaad afaarahan ka bixi weysiin, tallaabaa laydinka qaada. Liibaan wuxuu moogaa dadka uu soo wacay aqoon uma lahayn isaga. Mahad wuxuu ku yidhi, waxaadan ka badinin samee, waxaadan ka badinin samee. Arrintiina waa sii laba jibaarnay. Goormay waxaan dhacayaan marka? Waa inta u dhexayso 3da Abril ilaa 6da Abril. Baasaboorkii uu 3da Abril sameeyey, baasaboorka markii la sameeyey wuxuu yidhi, horta waxaan ka tagay, waxaa ku jiray hadalka Liibaan, waxaa ku jiray waxaa baasaboor aan u sameynay, waxaan baasaboor u sameynuu dhahay Liibaa Generaal Shegow iyo wiiluu adeer u ahaa. Waxba kama jiro, been waay. Ninka baasaboorka loo sameeyey wuxuu ahaa corneel waaye, ciidamada dowladda ka tirsan, wuxuuna u qaabilsanaa Liibaan Cali Yarow ilaalinta Generaal Shegow Axmed Cali inuusan xabsigaas, yani isbitaalka iisan ka baxsanin, isagu u ilaalinayo. Ciidan kalaa joogay, ciidanka kaluu taliyo u ahaa. Marka ninkan ee uu leeyahay generaalka adeer u ah, adeer uma ah, laakiin nin jareer weyne waay. Inuu jareer weyne yahay ma inkiraayo.
Nin makane e waayo. Shaqadiisuna waxay ahayd inuu ilaaliyo Jenaraal Sheegow Axmed Cali, inuu ilaaliyay shaqadiisa ahayd, iyo wixii kaloo uu u baahdo Liibaan Cali Yarow inuu u fududeeyo. Dhaqaalaha la ururiyey qaybto telefoonada waxay ku dhaceen ninkaas hadda aan idiin sheegayo, oo Liibaan mar walba wuxuu iska ilaalinaya telefon direct isaga leeyahay lacagta inay ku dhacdo ayuu iska ilaalinaya. Marka waxaa kaloo beeninayaa in Liibaan uu muuqaalka ka sheegay in wiiluu adeer u yahay. Iska dhaaf wiiluu adeer u yahay, waxaa laga ilaalinaya ehelka oo janaalka waa laga ilaalinaya. Isbitaalka qaybteen inagoo ku sugan ayaa naloo ogolaanaya daqiiqad ama 2 daqiiqa inaan mararka qaar la hadalno Jenaraal Liibaan Axmed, Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Marar qaar waxaa dhacaysa annagoo isbitaalka joogno in telefoonna loogu dhiibo oo la dhaho la hadla, telefoonka kala hadla. Allah u naxariiste. Marka loomaba ogolayn. Muuqaalkan wuxuu ku sheegay wiiluu adeer u yahay in la raacin rabay, waxba kama jiro. Waxaa kaloo muuqaalka ku sheegay in dibadda dowladda u qaadaysay. Dibadda lacagihii loogu qaadaya annagaa ururinayna oo Liibaan naga qaaday. Hadday dowladda jirto oo Liibaan uu laba kaar isticmaalayay, kaarna annaga noo isticmaalaya, kaarna dowladda u isticmaalaya, oo dowladdana lacag uu ka qaadanaya, annagana uu lacag naga qaadanaya, Ilaahay waa ogyahay arrintaas, annaga ma ogin. Laakiin annaga waxaan markhaati ka nahay dowladdu inuu nagu dhahay ninkan dowlad ma idin qaadaysa, ma daaweysanaysaan? Waan annaga daaweynayna. Anaa waxaan bartayda Facebook soo qoray markii arrintaas ay dhacday weliba, oo markuu noo hanjabayo Liibaan Cali Yarow, aniga Mahad Hashim noo hanjabaayo, qoraalaan soo dhigay oo caddaynaayo xeerarka caalamiga ee xabsiyada, qofka maxbuuska daaweyntiisa cidda mas-uulka ah. Kan Soomaaliya xeerka wuxuu qabo in qofka ay mas-uulka tahay dowladda xeratay caafimaadkiisa kulli laga rabo. Adiga dadku waa iska qiiraysnaayeen, saa idiin sheegay, saddexa loo qaybsan yahay sida aan idiin sheegayo. Qayb waa iska aamintayba, qaybna way ka shakisnayd, qaybna directay u ogeyd macluumaadkiisa, laakiin inta ogeyd way yarayd. Marka maalinteedaana la gaadayna inaan arrintan keenno. Anigana waa idiin sheegay dhowr mar, odayaala iga celceliyey inaan arrintan bannaanka keeno oo aan fashiliyo, warbaahintana la wadaago. Laakiin isaa iskeenay Liibaan Cali Yarow, asaa bannaanka iskeenay. Ani maxaan keena? 6dii Abril wuxuu nala wadaagay Liibaan Cali Yarow baasaboorka iyo warqad wasaaradda arrimaha dibadda ah oo dibadda loogu qaadayo ayuu nala wadaagay. Warqaddaas 6da bishay soo baxday, waa haynaa. Baasaboorka saddexdaa ku qoran, laakiin annaga lixduuna soo gaaray. Markii intaasay dhacday oo lacag fiicanna uu Liibaan gacanta ku haysto uu aruuriyey, inkastoon cadadkeeda hadda haynin, ayaa waxaa dhacday 7dii bisha in generaalku uu geeriyoodo, Allah u naxariistay. Lixdana arrintan ay dhacday. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka 6dii bisha generaalka wuu sheekeynayo, wuu fadhiyey. Waxaan markhaati ka dhiganayaa Xildhibaan Maxamed Cumar Ceymooy oo warbaahinta ka sheegay inuu u tagay 6dii bisha oo uu caafimaad qabay oo uu isagu la soo sheekaystay. 7dii bishiina waa geeriyooday, oo ahayd markii la sugaayo warqadda oo codsiga ah oo Indiya ka imaanayso. Muuqaalka hadda waxaan ku aragnay warqad Indiya laga soo diray, laakiin warqadda waa la sugaayey. Ma aqaan haddii dheydka la farsameeyey oo la cabdilishideeyey iyo haddii la dhahay dheydkaas kusoo qora, ma garan karno, iyo haddaysan warqaddaba cabdilishideeyey iyada dhan wadata, I don't know, ma garan karno. Laakiin 6da bisha annaga warqaddaas gacan kuma haynin. Intaas waxaa dheer, Allah u naxariiste generaalka markii uu geeriyooday, Liibaan Cali Yaro wuxuu isku dayay markii generaalku uu dhintay 7dii Abril inuu qariyo geeridiisa. Laakiin sidii aan shalay u ogaanay inuu kansar qabay oo dowladdu u qarinaysay ayaan u ogaanay inuu dhintay. Kadibna baraha bulshadan arrintii tacsida soo dhignay. Liibaan wuxuu dareemay in bahashu fakatay oo qabasho aysan lahayn. Isla markii wuxuu cadaadis saaray Xildhibaan Ceymooy iyo Xildhibaan Dahaba Suusow. Xildhibaano kaloo wacay, way ka diideen, laakiin labadan xildhibaana u nuglaado cadaadis ku saaray. Ma aqaan wuxuu u sheegay. Warbaahintay hor yimideen, weli warbaahinta waa loo qabtay, waa loo geeyey, waa loo diyaariyey. Waxaa la yidhi la hadla idinka, ehelkana raadiya, waxaadna dhahdaan 48 saac ayaa lagu aasayaa generaalka, 48 saac waa la aasaa dhaha, isbitaalka idinka xooggaana lagu aasaa. Maadaama tuhunno ay jireen oo xanuunka generaalka inuu dabiici yahay iyo in la sumeeyey iyo waxaas laisla dhex yaacay, wuxuu ku amray in ay warbaahinta ka sheegaan in wax sunana aysan jirin, 48 saac gudaheeda lagu aaso, isbitaalka ciidanka xoogana lagu aaso. Walaalka generaalkana saasoo kale isagana waa la handaday. Calaa iyo kulli xaal, waatan marka dambe uu ka sheegi doono walaalkiis Abuukar in la handaday, warbaahinta uu ka sheegi doono uusan waxaas raalli ka ahayn. Then markay arrintaas dhacday, annaga shakigeenna laba jibaarmay, miidiyaan ka hadalnay, aadaan arrintii ugu dhiidhinay. Waxaana dowladda hor dhignay saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah in marxuumka baaritaan naloo mariya caafimaad, aan ogaana sababta uu dhintay. Qodobka labaad oo ah maxaabiista la xirnayd in la soo daayo bilaa shuruud, maadaama dembi la'aan ay ahaayeen sida annaga aaminsanna oo xukun qalada uu ku dhacay. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa inaan meydka annaga gacanteena ku aasanno, meeshaan rabnana ku aasanno. Saddexdaas qodob markaan hor dhignay dowladdan, arrintaas hor dhignay, Liibaanaa na soo horbooday. Horta Liibaan bataatanna meydka in la baaro waa diiday. Arrintaas jarweynaha ogaato, qofka diiday meydka in la baaro waa isaga. Qofka 48 saac gudahood in isbitaalka xoogga lagu aaso qofka amray waa isaga. Wuxuu yidhi meydkaas lama baaraayo, haddaad duuganaysaan waa laydin siinaa. Waayahay, intaas markay taagan tahay ayaa waxaan la xiriirnay qolo madaxtooyada kamid a ayaa nala soo xiriirtay. Annaga lama xiriir, way nala soo xiriireen. Waxay noo sheegeen saddexda qodob. Qodobka koowaad inna laga aqbalay oo ah in meydkana la siiyo, meeshaan doonno aan ku aasano. Labada qodob oo xigtana aan Liibaan Cali Yarow ula laabanno. Liibaan Cali Yarow aan u nimid, waxaan ku niri haye. Wuxuu noo sheegay bataatama meydka inaan la baarayn, meydka inaan la baarayn, muddo 12 saac gudaheedana inaan uga baxsano isbitaalka. Ma noo oolaayay dheheen, haddaad bixin weysaan annagaa khasab ku duugayno. Liibaan wuxuu sameeyey markii ay taas dhacday, waa shirnay. Waxaan ku shirnay, ayaan war kale tegine, maxaabiistan wuxuu yidhi maxaabiis laydiin soo deynaayo hadda la ogyahay ma jirto, maxaabiistas lacagaa loo haysta, lacag bixiya. Lacagta maxaa baan ku dhahnay Liibaan? Wuxuu dhahay 62,000 anaa isiinaysaan, 82,000na mag waa lagu leeyahay, waa lacag 144,000 gaarayso. 82,000 magta qabiilada qaadanayo, 62,000 wuxuu noo sheegay inuu wax ku kala furfuraayo. Wuxuu rabaa, shalay wuxuu dhaqaale ka sameeyey xanuunkii generaalka, wuxuu isku dayay dhaqaale inuu ka sameeyo mid ka mid a maxaabiista, wuxuu rabaa haddana inuu dhaqaale ka sameeyo maxaabiista xiran. Bes social media codadku way wada yaalaan, jareerta isku dhex yaacday. Marka lacagaana laga rabaa $62,000. Marka wuxuu dhahay lasoo hormariyo 62,000 si processka usii furo. Arrinta qabiilkana qabiilada xaliya, ama ballan u qabta ama maxkamadda ku dhex siiya ama nootaayo ku siiya, idinka la hadla. Buuqiyaa dhashay marka. Baraha bulshada qabsaday, codadka de way wada yaalaan WhatsAppyada, gabdha wada oynaayo oo sheegaayo lacagtaas ina looga baahan yahay. Annaga dib aan u tashanay, waxaan ku heshiinay horta meydka inaan aasano. Waa 12 saac waxaas dhan nala siiyey, 12 saac. Meydka inaan aasano, johorna u qaadano. Allahuma istacaan. Maxaabiistana wada hadalkaas aan diyaar u noqono oo lacagtaas iska bixino, magacii doonta hala yeelatay, aan lacagtaas iska bixino oo maxaabiisteena soo daysano. Hawshaas markay meesha joogto, meesha markay marayso, waa tii subaxii lagu tukanaya. Meedkuu yimid, wuxuu ka mid noqday dadkii ku dul tukanaya. Waa taa idiin sheegay, laadariinta filimada waxay sameeyaan, ama wasiirada ah ama xildhibaanada ah ama taliyayaasha ama gaashaanlayaasha ah, dadka daacaday isaga dhigaan, qofkay iyaga dilaan ayay meydkiis ka soo qayb galaan. Dhowr filna ku aragteen, ciyaal Hindi badan ay daawanaya iyo ciyaal Maraykan. Isla jinaasadii uu ka soo qayb galay. Dadkii caadiga ahaa oo shacabka ahaa, maadaama dadku saddex u qaybsan yihiin, way aamineen walla, waxay dhaheen Liibaan Cali Yarow waa noo hiili, Liibaan Cali Yarow waa kaasaa, xildhibaanadii kale meedka ma imaanin, ma ku tukanin, saa noo yimid. Kuwaas bannaanka yaallo ee masaakiinta ah ee cabsanaaya, waxay ka cabsanayaan ma aqaane, ninkanaa qarsan oo daaha gadaashiisa ah. Filimo qaar waxaa jiro laadarka ilaa ultima aan la ogaaninbo, dadkuna ku dhex jiraa, dadku ka mid yahay, ma la ogaado magaciisa bisaa la yaqaanaa, wejigiisa ma la arkaayo. Sidii oo kale waa sheekada Liibaan. Meydkii ayuu saas noola tugtay, Allah u raxmado, waa qaadanay. Intaas dowladdu inay hadasho waa diiday. Jowhar Digfeera waxaan uga soo qaadanay garbaha ilaa Aadan Caddan ku geysanay. Sidii ay rabeen si ka weyn markaan meydka u maamuusanay oo Jowhar geysanay oo Jowhar ka qaadnay oo Baqdaad geysanay oo waxaasoo intaasoo kunoo qalqiyo jarar ay isugu soo baxeen aaskiisa. Liibaan iyo dowladdana cadaadis la saaray oo la caddeeyo kiiskan ayuu Liibaan soo duubay muuqaalkii 3da daqiiqa ahaa uu ku leeyahay baasaboorraa samaynay inaan dibadda u qaadnaan rabnay dowladda. Waxaasoo dhan waa idiin soo sheegay, mid walbana waa ka jawaabay wixii uu sheegay, mid walba waa ka jawaabay. Laakiin waxaanoo tafaasiila u bixinaayo xog dheer inaa heshiina iga ahayd bis, xogta inaad si fiican u fahamtaan waan hadhow laydiin yani mujaamalayno, xogta aad si fiican u fahamtaan. Liibaan Cali Yarow ilaa muuqaalkii ugu dambeeyey ee uu sameeyey, ilaa bilowgii dhagarihii uu ku sameeyey generaalka, intan kuma eka. Wax badan oo aan ka xishooday inaan warbaahinta ka sheego oo aan qarinayo ayaa jirto. Waxaa la dhahay umuliso siday wax u aragta uma sheegto. Wax badanaan qariyey, anoo wax badan xeerinayo, anoo wax badan xeerinayo, anoo wax badan qadarinayo, anoo wax badan fiirinayo dadku si isugu dhex jiraan. Liibaan Cali Yarow hadduu waxaan sameeyey, kuwa isaga ehelkiisa ah oo walaaladiis ah ayaa na garab taagan oo qadiyadda Jenaraal Sheegow Axmed Cali nagu garab taagan. Waxyaabaha wax badan aan u qarqarinayan waxyaabahaasa ka mid ah. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Jareerweynaba u caddaynayaa in min bilow ilaa dhammaad intii aan ku ogaa dhagarihii Liibaan Cali Yarow uu kula kacay, Allah u naxariistay Jenaraal Sheegow Axmed Cali, ay intaas ka badan yihiin, balse aan u qariyey sababo badan awgood. Waxaana rabaa inaan ka cudur daarto in waxyaabaha dhacaayo ay daruufi qasbayso oo aanan ogolayn ama aan raalli ka hayn inay dhacaan. Aadaan uga xumahay inay waxan dhacaan, aadaan uga xumahay. Waxaana codsanayaa in digashada laga daayo Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Isagoo noolaa la dulmiyey, isagoo xanuunsanaa la dulmiyey, isagoo meyda yaan loogu darin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.